Waxaad Galmudugu waddankan ma imaan karaan. Cawdaaq Jaalle Qoorqoor, cesho ciidankaaga. Taasaa noo dhexaysa aniga adig waalidiintiina wasa.
Waxaa kaa soo horreeya, waxaa kaa soo
Taasaa kaa soo horreysa, taas midaasaa kaa soo horreysa.
Tanaa kaa soo horeysa tan.
Dirya adiga taasaan wallaahi sanka ka gelina.
Kama soo horeyso.
Haa.
Ilaahayow adaa Qaadir Raxmaane, jaaniska Sade Mariixaan soo maray Ilaahayow ha ka dhigin jaaniskii soo maray Shamuurey. Ilaahayow yacni jaaniska soo maray aynan u beer daraynayn sida jaaniska Shamuurey u beerdareeyoo kale. Waa daawateen baan u malaynaya hanjabaadda iyo waxa dhacaya. Yacni jiibtaa waxaa loo cabaysay Qoorqoor, maamul goboleedka Galmudug ee yacni ay beesha Mariixaan ku qatan yihiin ayaa loo cabaystay, iyo sidoo kale tiimkan yacni tala dumar iyo tabcasho ee Xasan Dhiiqo ayaa loo cabaystay. Teeda kale waad aragteen hubka saa u quruxsan, yacni bari duleelada, yacni bacaha laga fiiqay ee yacni la rastaynayo ama la isku xidhxidhayo waad aragteen. Yacni xataa gacanta isku xidhanaysa usii fiirsa, waa gacan gabdheed. Heerkaasa yacni Mariixaan yacni heerkaasay ka marayaan hub maanta. Dharka weligaa shopping ma samaysata? 10 sarwaal iyo 10 shaati weligaa ma soo iibsatay oo maalinba mid ma la soo baxday? Caabudaa waxay maraysaa heer yacni maalinba ay qori la soo baxaan, maalin isneefarka, maalin aakaha, maalin bariduleel, maalin dhashiikaha, maalin bastoolada. Bastooladaaba 100 nooca. War waan usoo noqon doonaaye, beesha Sida Mariixan inaan u duceeyaan rabaa ee aamiin commentiga iigu soo qora, channelkana subscribe saare, aamiinna iigu soo qora. Ilaahayow adaa Qaadir Raxmaane, jaaniska Sida Mariixan soo maray Ilaahayow ha ka dhigin jaaniskii soo maray Shamuurey. Ilaahayow yacni jaaniska soo maray aynan u beer daraynayn sida jaaniska Shamuurey u beerdareeyoo kale. Waayo Shamuurey adduunyadii baa u kuftay, markaasuu ka adeegan waaye. Marka Ilaahay kama dhigo jaaniska Sida Mariixan soo maray jaaniski Shamuurey soo maray, Ilaahay kama dhigo. Shamuurey baa adduunyadii intay u kuftay ayuu ka dhaansan waayey, oo waxa weeye uu ku noqday biyeelkiisiibuu ku noqday. Marka Ilaahay kama dhigo, yacni kamana dhigayo. Yacni wixii dhiifayfa aamiin ii dhah, aamiinta iigu duceeya. Yacni dee nin Hawiyaa ama gabadh Hawiyaa inay aamiin dhahdo ama yacni dir ah kama filayaba. Yacni hubkan iyagaa soo iibsaday, Mariixaan bay usoo iibsadeen. Cidda aan u ducaynayo waa Mariixaan. Marka wixii dhiifayfa oo yacni dhiiggu uu yacni dhiifayfnimadu uu ku jiro, aamiin ha iisoo qoreen. Intaa waa intaa. Yacni waxaan rabaa inaan isul taago hubka. Yacni hubkani ilaa hadda Soomaalidii kaleo dhan may sheeganin. Daarood sheegtay ma jiro, xataa Dir sheegatay ma jiro. Hubkan maxaa Hawiye daba dhigay? Hubkan ilaa hadda ciddii iskale lagu wareersan yahay, xildhibaanadiina ay wada hadlayaan, maxaa ka galay? Teeda kale xildhibaanada Habargidir, xildhibaan Sabriyoo hadlayaan arkay, kuwo kaloo faroodo ishayn waaye oo boostiyo qoray ayaan arkayey. Yacni xildhibaanada Habargidir markii maatada Habargidir dabdamiska laga kicinayey soomayn matalayn, maxay u hadli waayeen? Maatada yacni Habargidir markii dabdamiska laga kicinayey iyo markii maytidooda xabaalaha iskool buulisiya laga soo saarayay, maxay u hadli waayeen? Maanta maxaa ka hadashiiyey? Waxaa ka hadashiiyey yacni hubkan ayay lahaayeen, waxayna doonayeen in ay beesha Mariixaan ku gumaadaan ayay rabeen, laakiin Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Horta waad aragteen Mariixaan uu diyaar garoobay, jiibtaa la cabaystay waad arkayseen, iyo qoryaha bari duleelada yacni la isku wada xidxidhayo waa qoryihii Shiilamadow lagu qaniimaysta wey, lagu qaniimaysta wey. Alla iyo cisag, saasaa loo baahan yahay. Yacni dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo dekada leh oo shalay cunaqabataynta hubka laga qaaday, xaggee lagu arkay oo dadkeeda kala xadaysa oo hub sharci darraha soo gelinaysa, oo kasoo weliba hubka sharci darraha kasoo gelinaysa waddan ay leedahay waan ishaynaayo maanta waa isdagaashanahay ay leedahay, hub kasoo gelinaysa, xaggee lagu arkay arrintaasi? Yacni soo yacni ma aha carruurtii hooyada tuugada ahayd, soo maaha? Soo dowlad tuugaa ma aha oo iyada isxadaysa, iyada isxadaysa? Yacni hubkani ama Xasan Sheekh ha lahaado, ama Liibaan Shulq ha lahaado, ama Mahad Salaad iyo muxuu ahaay Saadiq John ha lahaadeen, ama ha lahaado Qoorqoor ha lahaado, wuxuu ahaa hub sharci darro ah oo yacni loo soo iibsaday beesha yacni Daarood ee Sade Mariixaan.
Ee waqooyi Galgaduud degta ayaa loo soo iibsaday, ayaa loo soo iibsaday. Hub sharci darro ah hadduusan ahayn, ilaa hadda yacni raggii hubkan iska lahaa way hadli la'yihiin. Ninkii Liibaan Shuluq aha sawirkiisa wakaa shaashadan idiin soo saaray. Suu u ekaaday waad aragteen, suu iskugu dhex, yani iskugu dhex daatay, uu u dhohon dhohay waad aragteen. Waxaad moodaa macaan inuu ku dhacay, suu iskugu dhex dhacay, macaan inuu ku dhacay. Yacni 50 kiilaa ka go'day, 50 kiilo oo xaydha ayaa xalay iyo shalay iyo daraad iyo habeen hore keliya ka go'day. Waxay ku tusaysaa halkaasi inuu ku khasaaray. Xalayna muuqaal yacni aan soo qaadnay baa jira oo meel yacni si sir ah looga duubay oo uu kaga hadlayo hubkaasi inuu isaga lahaa, uu yacni ku khasaaray, laga dhacay, dowladdan ay usoo celiso uu ku sheegayay baa jira, uu ku sheegayay ayaa jira. Adeer, baaruud baa kaa soo horreysay, baaruud ayaa kaa soo horreysay, jiibtaa la cabaystay ayaa kaa soo horreysay. Sinaba kuma baxsanaysaan, sinabana hubkaa kuma qaadan kartaan, sinaba yacni hubka kuma helaysaan. Mariixaan, Mariixaanow, Ilaahay qalbigiina ha sugo, Ilaahay qalbigiina bir ha ka dhigo. Yacni hubkaa haysta, hubkaasoo kale weligiin dib dambe idinma soo marayo. 100 sano oo soo socota hubkaasi waad ku dagaalami kartaan, hubkaasi waad ku dagaalami kartaan. Haddana waa hub cusub. Hub noocaasa Soomaaliya weligeed lama keenin oo aan ka ahayn qoryaha dowladda aan walaalaha nahay ee Turkisom, ciidamada xoogga dalka Gorgor ay ku hubayso aan ka ahayn, lama yani weligeed Soomaaliya lama keenin. Yacni maamul goboleed hub intaa la eg oo hal mar yacni wada cusub oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay wada haystaa ma jiro, wax ka maqan male. Hubkaa hadda idiin muuqda, isneefarada shaashada saaran, muxuu ahay, bariduleelada, diiradaha, muxuu xataa waxaa ku jira bahashan diiradda loo yaqaano ama soo dhaweysada ee zoomka ee yacni wax lagu bidhaamiye, meesha fog wax looga arko, waxaan la arki karin ee xataa buuraha iyo geedaha ka dhex dusaysa ayaa hubka ku jiray. Ilaa 200 oo xabo oo diirada inay ku jireen baa la sheegay. Cid haysataa maanta ma jirto, cid haysataa bahalkaa zoomka maanta ma jiro. Marka yacni jaaniskan waa jaanis mar idin soo maray, dib dambe idinma soo marayo. Marka jaaniskan yacni ha beerdaraynina, jaaniskan yuu noqonin jaaniskii Shamuuray soo maray ee uu yacni gaadhiga caasiga kaga noqday, hoomeyda uu kaga noqday, yuu noqonin. Mariixaanow, yuusan noqonin ninka Shamuuraya. Anigoo channelkeeda waa artaan, subscribe suu yaray, waan xamaalanayaa. Hal maalin ka horan haddii 1 malyan la gaarsiin lahaa, jaaniskaas sidii Shamuuray ma beerdarayn lahayn de, kumana dhaadanaya walaalkay Shamuuraye. Yacni nin iska xamaasha oo aan aqoon media lahayn, mobile smartphone aan haysanin, update aan ahayn, xaaladda aan la soconin buu ahaa. Taasaana kaliftay inuu ka yacni faa'iidaysan waayo jaaniskii. Marka jaaniskan yuusan idin yacni idinka noqonin jaaniskii walaalkeen Shamuurey soo maray, yuusan idinka noqonin, yuusan idinka noqonin. Cabaad baa yacni af labadii ayaa la furtay. Cabaad hal beelaa cabaadaysa, hal beela ayaa cabaadaysa. Xildhibaanaa cabaadaya, siyaasiyiin baa cabaadaya, musharaxiin baa cabaadaya, madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug baa cabaadaya, Xasan Sheekh baa cabaadaya. War Soomaaliya dekad bay leedahay oo Galmudug xataa hobyay leedahay. Ma meel hub lagala soo degaa la waayo? Hubka suuqa madow ah muxuu yahay? Xalaal buri iftiin baa la qashaaye. Haddaan hubkan khalad loo wadin in yacni dad Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, haddaan loo wadin yacni hubkan yacni Hobyo ama Muqdisho ama Kismaayo laga soo dejin lahaa. Dekadaha dowladda Soomaaliyeed ay og tahay ee maamul goboleedyadu ay ka jiraan ayaa laga soo dejin lahaa. Ee marka horeba waxa loo soo dejiyey ayaa dulmi ahaa iyo in yacni beel gaar ah lagu beegsado, beel gaar ah in lagu beegsado ayay ahayd. Af labadii baa la cabaadaya. Awalba Mariixaan oo iyagoon hub cusub haysanin loo taag la'aa oo maanta hubkaa helay, waxa ay dhigayaan baa la ogyahay, waxa ay dhigayaan ayaa la ogyahay. Waxaa la ogyahay yacni inaan cidina ka badbaadin ama se yacni ciddii kusoo gardaroota in male iska saarayaan ayaa la ogyahay. Marka taa waa midda keentay in la cabaado, la hadlo 24 saac in la hadlo, midda keentay weeye, in la hadlo midda keentay weeye. Marka hubkaasi hub sharci daraa buu ahaa. Wuxuu ahaa hub la rabay in ummadda Soomaaliyeed lagu gumaado. Hub yacni ilaa hadda waxa hadlaya xataa waa hal beel, waa beesha Habargidir. Yacni xataa Hawiyihii kale ma hadlayaan. Weli ma arag siyaasi Mursadoo hadlaya, siyaasi Abgaala hadlaya ma arag.
Xasan Sheekh oo codkiisa iyo hadalkiisu dowladda soo dhex maro, wasiirka warfaafi muxuu ahaa amniga soo dhex marsaday mooyaane, cid yacni Hawiyaha kala oo hadlaysa ma arag. Waxa af mugiya cabaadaya ee qaylinaya ee boostiyada qoraya ee maqaalada yacni sida isdabajoogga usoo qoraya waa hal reera, waana reerka Galmudug ay Mariixaan wada yaallaan wey. Marka sababta loo cabaadayo, waxay ogyihiin hubkan in ay Mariixaan usoo iibsadeen, Mariixaanna ay doonayeen inay ku baabi'iyaan. Marka Mariixaanow, jaaniskan jaanis lamida idinma soo marayo. Daarood baan idin siinaynin. Hawiyaha aad maanta ee goolka ka dhaliseen ee aad hubka ka qaniimaysateen baan idin siinaynin. Cid yacni cid libin isku ogol ma jiro, cid libin isku ogol ma jiro. Yacni marka jaaniskan ka faa'iidaysta. Waxaan idaacadaha ka maqlayaa iyo warar beenoo sheegaya in odayaasha dhaqankii Uwaas Maxamed iyo muxuu ahay madaxda dowladda federaalka inuu wada hadal u socdo, inuu wada hadal u socdo. Waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta Caabudwaaq iyo Balanbale iyo meel kasta joogta ee Galgaduud joogta ee beesha Mariixaan, hubkaa oday dhaqana ma dhegaysan kartaan, muxuu ahay siyaasi ma dhegaysan kartaan, xildhibaan aan waxba idiin ogeyn ma dhegaysan kartaan. Hubkaa haysta, hubkaa ku mintida, hubkaa ku gacan adayga, hubkaa yacni oday dhaqanana waxba ha ka dhegaysanina, siyaasi beeshiinaana waxba ha ka dhegaysanina, mid kalena iskaba daaba. Hubkaa ku mintida, hubkan oo kale weligiin dib dambe idinma soo marayo. Marka sidaasaan kusoo jeclaysa inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii kasoo kordha halkan kala soco. Qoryaha la isku cabaystay nimankii Habargidir, tignikadoodiibay iyaguna soo qaanshaysteen oy soo yacni xagga Caabud Waaq usoo dhaqaajiyeen. Mariixaana wuu diyaar garoobay oo waad arkayseen odayga yacni halgamaaga geesiga ah ee yacni jiibtiisa cabaystay, waad arkayseen ee yidhi: "Jiib baa kaa soo horreysa, jaalla Qorqorow, wax kale oo kaa soo horreeya male." Waa run, baaruud baa ka soo horreysa. Baaruud ayaa la iswaraabinaya oo lin la isaga dhigaya, baaruud baa sharaab la isaga dhigaya. Weliba jiib, qoriga jiibta military, xeerka militariga waxaa la ogolyahay laba dowladood inay isku isticmaalaan oo taangiga iyaa lagu gubaa. Laakiin Soomaaliya sida bariduleelka loo isticmaala, qof baa la huwinayaa jiib. Xaaladdaasa Soomaaliya ka jirta. Waxa uu odayga uu gelinaya waad arkaysin, taangi baa loogu talagalay. Xataa baabuurta qabaalada iyo Cabdibalahi Toyotada in lagu dhalaaliyo laguma talagelin. Marka yani Ilaahay baa Soomaaliya u maqane, laakiin reerkii dulmi lagu hayo sida beesha Mariixaan oo kale inay jiibta isticmaalaan way u bannaan tahay. Xooggiina isticmaala, xiniyihiina fuula, iska celiya nimankaa hubkaa. Wax kale umay soo iibsan in idinka la idinku baabi'iyo, Leelkase lagu baabi'iyo, Mariixaan lagu baabi'iyo ayaa loo soo iibsaday, ayay u soo iibsadeen. Wax kale oo hubkaa loo soo iibsaday ma jiraan. Ii sheeg wax kale loo soo iibsaday. Galmudug ma dowlad baa? Ma dowlad federaal baa? Shuluq ma dowlad baa? Liibaan Shuluq ma dowlad baa? Saadiq John ma dowladda? Muxuu mooryaanka dowladdii Soomaaliya ciidamada dhisaysay fashiliye ee shir kore galay ma dowlad baa? Mahasalaad ma dowlad baa? War yaa laydiin dowladayn? Meeshani dowlad ma jirto. Dowlad wiilkiinii Farmaajo ee wadaniga ahaa ee yidhi aniga qaran qaran ba ay dhalay, qabiil ima dhalin, wiilkii taagnaa dowladnimadiisi waxay dheheen ma rabnay dheheen, sababtoo ah Mariixaan baa tahay, Daarood baa tahay. Idinkuna maxaad dhegaysanaysaan? Ciidna waxba ha ka dhegaysanina, ugaasna waxba ha ka dhegaysanina, siyaasina waxba ha ka dhegaysanina. Hubkiina haysta. Wallaahi billaahi ayuu jaaniskaa maanta idin soo maray, dib dambe weligiin idinma soo marayo. 100 sano, 1000 sano soo socota idinma soo marayo, 1000-ka sano ee soo socota idinma soo marayo. Hubkaa ku mintida, ku fara adayga. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum.